Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahad leh bifadli wamani wa ixsaani. Allah soo ogolashay un ka hadlayno awal aakhir bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay, bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, maxaa diidantahay, maxaa doonaysaa, dadkaagu maxay ka hadlayaan, maxaa la qorayaa. Meeshan waxaa idinkaga muuqda laba nin oo lagu kala title-ada ay haysaan ay tahay professor Ingiriis iyo Professor Xasan Sheekh. Labadan nin waxay ahaayeen laba nin oo mucaaradi jirtay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Mid waa la shaqaaleeyey, maantayna waa milkiile history cusub qoraya oo leh diidista dulmigan dad baa ee ku haysta, wayna ku hesha doonaan dulmigaas uu diido ama uu sheeganayo cabirka uu la eg yahay. Iyo Professor Xaaji Ingiriis oo diidista dulmiga haddii qabiil Soomaaliyeed uu sheeganayo xaq u lahaa inuu asagu sheegto, weliba historian ah, shaksiga ugu khatarta badan Xasan Sheekh Maxamuud agtiisa waa ka dambiile. Waayo Professor Ingiriis Xasan u qaado waaye, waay loo shaqaalay waaye, maxay ku kala bedelnaayeen labadoodu? Waa inuu midna Abgaal yahay, midna Habargidir yahay. Muxuu noo sheegaya Professor Xasan? Diidista dulmiga dad baa ee ku haysta. Halka marka miisaan la saaro gabay iyo dagaal iyo diidid dulmi, marka loo eego labadaa nin beelaha ay kasoo kala jeedaan ay kala yihiin 0 iyo 99. Laakiin nasiib wanaag, taariikh ayaanu laku dul samaynayaa. Hal shaksi oo wanaagsan oo diyuurad qaatay oo Somaliland ma weeraraya yiri waa jiraa, laakiin Professor Ingiriis oo nin Habar Gidir ah taangiyey ku wareejiyeen Isaaq. Faysal Gacmay maanta waa nool yahay, Shadaana waa nool yahay, Siciid Bulbulna waa nool yahay, Siilaanyo oo Cigaal u sheegaya raggii Isaaq oo joogan inay nool yihiin waa laga yaabaa. Ninkan Ismaacaataad tiro ka 10 jeera SNM anigoo ah lacagta ugu yaroo faraha iga saara $100,000 ay ahayd. Habargidir ma sheeganaysee fiqiya waxaa la yidhi Samatar ammaan si loogu sameeyo title iyo taariikh beena Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaraabadiisa. Waxaan rabaa marka hore halkan waxaan ka baafinayaa, salaamayaa, taageero u muujinayaa inuu taariikhda dadka naga qoran aan u sheegayaa si taariikh beena aan lakugu dul samayn Professor Maxamed Xaaji Ingiriis. Professor Maxamed Xaaji Ingiriis, walaalkeeyow, nasiib umaada helin dadkan inaa hogaamisid. Waxyaabaha laysku haysto saakay in taariikh macmala la sameeyo, taariikh beena la sameeyo oo weliba nalku dul sameeyo diidista dulmiga dad baa ee ku haysta, kuwaasoo 10,000 oo Habar Gidira Muqdisho ka barakiciyey oo qoys. Diidista dulmiga dad baa ee ku haysta oo geeli indha badane dhacay 63 neefna qabiil aan u reebin. Diidista dulmiga dad baa ee ku haysta oo USC guusheedii ku bedelay Ciidiid soo qabta, Soomaaliya iskale iskama lahan jufadii guulaysatay. Diidista qabiilka dad baa ee ku haysta oo ka shaqaynayey UNOSOM iyo Etoobiyaan dadkanaga inay laayaan ku garab istaagooda. Diidista dulmigan dad baa ee ku haysta kuwaasoo Caligeedii shahaada sharaf siinaya. Diidista dulmigan dad baa ee ku haysta lix askari oo Xawaadlaho la dilay, 100 oday oo Abgaala diyaarad u raacayaan, 3000 oo wiiloo Habargidira oo la ruqseeyey oo la buriyey oo waxoodii la qaatayna aan maalin ka hadlin. Maxaa yeelay Cali Dhuux, Xirsi Dhuux iyo waxaa ii jooga ninkii la dhihi jiro Guure. Askarigu qabiil maahan, lix askariyay ka hadlayaan, laakiin 3000 oo wiiloo qaraabadooda oo dhaawac ayaa qaba oo dhiban ayaa lambaradoodii loo bedelay, hal beelo qaasa ayaa la siiyey. Markaasaa la yidhi diidista dulmiga dad baa ee ku haysta. Waa maxay dulmi? Laba beeloo isweerarta miya? Waa maxay dulmi? Waa takoorid. Waa maxay dulmi? Waa in hal beel la barakiciyo. Waa maxay dulmi? Waa in hal beel xilka laga qaado. Waa maxay dulmi? Waa in hal beel maamulkooda la baakimo si uu u burburo. Nasiib wanaag, halkan waxaan mararka qaarkood idhaahdaa Dhuusamareeb in caasimad laga dhigo. Mararka qaarkood Cayr waa uga mahad celinaa, maxaa yeelay Soomaaliya.
Maamul markii dowladda ay burburto, maamulkii ugu horreeyay oo laga sameeyey Somaliland uu ahaa. Muuse Biixiyaa 2 sano ku darsaday. Qalalaasihii ka dhacay, kala tagii ka dhacay, nacaybkii ka dhacay, kala fogaanshihii ka dhacay maamulka Somaliland oo dimuqraadiyadda ku sifoobay waktiga dheer jiray, wax cabirkiisa la koobi karu noqon waay. Puntland oo 30 sano ku dhawaad jirtana one day kuma darsan kartidaa la yidhi. Galmudug oo fragile ah, oo qabiil hubaysana, dad wadagaalyahana ah, dad dowladnimada waxa nolol aan ku helin na 2 sano ayuu Xasan ugu daray si u burburto. Balse way ka boodeen beesha Cayr. Waan hubaa caaway anoon been sheegaynin, magaalo kale oo xataa Cadaade iyo Gaalkacyaa haddii nin uu joogi lahaa 2 sano loogu dari lahaa inay burburi lahayd, waa hubaa. Waxaan rabaa marka dhankaas waa wax annaka nooqaas oo noo hooseeya, balse aan u soo noqdo way labada professor loo kala gudbaday. Yaa historian ahaa? Xasan Sheekh Maxamuud. Nin Habargedina oo history yaqaana ma doonayo, ma doonayo nin Habargedina oo garanaya taariikhda wanaagsanayd ee in dhiig lagu qora ay xaq u lahaayeen oo aan la qoraynin iyo taariikhda beenta lagu dul samaynayo. Maanta waa in taariikhda dib loo qoraa, si macmala loo qoraa, kadibna ou qaataa ninkan Abgaal in taariikhda Soomaalida ee ay Abgaal leeyihiin inay dulmiga diidaan. Goorme? Waa maxay dulmi? Waa ummadda keliya marka la dhex maraayo aan nabad lagu dhex marin. Waa ummadda keliya ee saakay arigii Soomaaliya ay lahayd in ganacsado Caraba la siiyo si aan dadku waxba uga faa'idin. Waa ummadda keliya ee madaxweynaha iyo nin kastoo qaraaba la ah uu tubo inuu dadka surta gaar gaara u rabo. Waa ummadda keliya ee weligood aan gumaysta diidin. Waa ummadda Etoobiya u kala dhuumanaysa. Waa ummadda Etoobiya hadda u shirbi jirtay ilaa Talyaani ilaa UNOSOM ayaa taariikhda diidmada dulmiga ee ka ah. Waa maxay dulmi? Fiiri. Waxaan rabaa marka professor Ingiriis inaan dhaho: walaalow, waa ka xumahay inaan madaxweyne anigu ahayn, balse waxa adiga lagu shaqaaley waayey kana loo shaqaaleeyey, this is simple in dadka Habargirtu ay fahmi karaan. Balse waxaan rabaa inaan dhaho: war Cabdi Qaybdiidow, meeqa sana noolaa doontaa? Cabdi Qaybdiidow, taariikhda aa haysid markaan Cabdi Qaybdiidow ku leeyahay, qof nooloo hayo oo Soomaaliya ama Hawiya waa yar yahay, waa la dhimanaysaa adoon sheegin. Waxaan rabaa in taariikhda la su'aalo Furux, in taariikhda la su'aalo ninkan leeyahay Siciid Bulbul iyo walaalkiis ninkii odaga ahaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, oo jidka Hobyo dhisayey oo Siciid Bulbul ka weynaa, Hebel Cilmi Siciid Siyaad. Kaasna waxaa la yihahdaa odayga Hebel Cilmiya la yihahdaa, oo gobernatore mar ka noqda Somaliland, Hargeysa. Waxaan rabaa in taariikhda la weydiiyo dadkii ka soo haray jabhaddii UAC ee xilliga joogtay fog. Haddii history la qorayo oo dulmi la diidayo, professor Xasan Sheekhow, sidee Cali Geedi loo siiyey shahaado sharaf? Haddii history la xusaayo oo dulmi la diidayo, sidee Taliye Shub loo dallacsiiyey? Haddii history la qorayo oo dulmi la diidayo, sidee Maa'ide ninkii weeraray oo xaafadaha weerarayey loo dallacsiiyey? Waa Odowaaye. Haddii history la qorayo, sidee loo wax kasta loo siiyey beesha Abgaal oo safaaradii wax kasta? Waa maxay history? Waa maxay dulmi la diido? Dulmi waxaa sameeya maamul. Dowlad kasta oo walaalaha Mudullood ay madax ka noqdeen waxay ku dulmiyeen beesha Habargidir. Waxay hadda ku dulminayaan ariga daaqaya Somaliland iyo Etoobiya iyo Galmudug iyo koonfurta Soomaaliya. Ariga daaqaya ayaa nin Caraba loo xiray. Waa maxay dulmi? Dhaqaalihii Soomaaliya wada lahayd iyo deyntii laga cafiyey ayay hal beel qaadanaysaa iyo hubkii. Waa maxay dulmi? Qalinkii dowladda iyo madax banaanidii Soomaalida, sharciyaddii loo siiyey Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ugu gaboodfalayaa sidii Siyaad Barre ugu gaboodfalay si ka xeel dheer. Waa maxay dulmi? Kuwa badan ayaa soo wacaya, waxay leeyihiin: "Jamaalo, Muqdisho waa nabad, Siyaad Barba Muqdisho nabaday ahayd." Ma ahan in maalmo qarax uusan dhicin. Qarax kama dhici jirin Siyaad Barre lala dagaalayay, laakiin waxaa dhici jiray gaboodfal kala sarrayn ah iyo wixii dadku lahay inuu qolo gaara cunto. Muqdisho waxaa burburi jiray Shabaab, haddana Xasan Sheekh Maxamuud aa burburiya. Muqdisho qaraxaa burburi jiray, haddana Katarbilaraa burburiya. Burburintii waa burburintii iyo barakicintii, weliba way ka xeel dheer tahay. Dhaban cadaa iisoo fadhiisanaya, wuxuu u hadlaa sida Cumar Dalxa.
Ilaah kuu naxariiso Ismaacaanta xasuustaa oo dhahay ninkan Hindi waay, luqaddu rabu ku hadli karaa, laakiin maanta ma noola. Laakiin Cabdiqani Etoobiya oo nool waa ogyahay. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho labada professor, mid waa shaqaale muufo iyo badar dhex fadhiya, midna waa dibad joog aan wax ixtiraama lahayn. Mid waa history sameeye haddeertaana, midna waa historian, historyga yaqaan si saxa, laakiin cid ka qortay, cid maamuusala. Waxaan codsanayaa, hadday jiraan wax wax garanayo Habargidira oo dhaqaale haysta, hadday jiraan siyaasiyiin doonaya in la aruuriyo taariikhdana si saxa loo qoro, taariikh beenana aanan ku dul qorin sidii loo sameeyey taariikh. Hadda ka hor nin baa ii sheekeeyey, Ismaan Caatiliga. Aniguna waxaan u soo joogay United Nation Transport Security Section uu Sanbaloolshe qayb ka ahaa. Gaalkii watay gaariga ilmo Ciise Lugoole, Dahabe Ciise Lugoole oo New Zealandka ahaa iyo Carl Brownkii Maraykanka ahaa. Anigu Soomaalida waxaan ugu dambeeyay airportka, maadaama aan transport security la shaqaynayay. Maalmaan ugu dambeeyay Soomaalida keligii, ilaa si aan timay xataa maalmo la sii shaqaynayay. Soomaalida 7 beriyaa ka dambeeyey airportka. Waxay gubayeen waraaqo dhulka waraaqdahaas ku qoran 80% Daaroda dega. Waxaana watay United Nationka watay. Historygaasaa la qoray, gaaladana loo dhiibay. Dhul Hawiyaba waxaa ku qoray inuu aad u yar yahay. Waraaqahaas waa soo qaaday, kartoonka mid aan la cararay, gurigayga Xamarjiidaan geeyey, waa iska baaba'een oo wixii waa laga kala qaxay, waa burbureen. Anugu taas anaa arkay, laakiin maxaan u soo joogay oo Cismaan iiga sheekeeyey? Markii Siyaad Barre afgambiga uu sameeyey, dadkii wax qori jiray oo gaalada la hadli jiray nimankan Daaroodka oo Majeerteen ka horreeyey. Kadib inay jabhad noqdaan, afgambiga isku dayeen inay jabhad noqdaan, waa la maalgelinaya, Khadaafiya maalgelinaya. Waxaa ka horreeyey niman cayra oo jabhadda SDF samaysan, laakiin ma qorna, taariikh ahaan ma qorna. Sida hadda taariikhda Habargirta u qarsan tahay ayay taariikhdooda u qarsanayd. Ma aysan qorin waxay Aadan Cadde wuxuu ku sameeyey, lama qorin, lama qorin. Waxay ka gadooday Abukaata Geelle oo ahay xogeyaha jid warshadaha iyo ganacsiga, iyo kornaylkii iyo Shandiinle iyo kornaylkii ahaa, haddii Ilay ku ron yahay, Gorgor. Ma aysan qorin waxay ka tageen. Dadkooduna buug kama qoran ilaa haddeertaan. Historygoodan cayr maba yaqaanaanba. Sidaa awgeed nimankaa ma jirtay, niman ilbaxay ahaayeen. Isaaqaa ku xigay. Markay meeshaas tageen waa la maalgeliyey, lacagtana waxaa bixinayay Khadaafi, hoosna waxaa ka bixinaya lacagtaas inuu bixiyo Maraykana ku amrayay. Dhibaato badanay mareen, waa guulaysan waayeen. Ismaacaata wuxuu ii sheegay waxa waxaas bixinaya shirkadaha shidaalkay ahaayeen, shirkadaha shidaalka Chevron iyo Conoco iyo waxaasoo dhan, maadaama uu la shaqaynayay, agaasimo ka ahaa, inuu u sheegayay inuu haayo qabiil dagaalkaas kici kara. Balse waa la su'aalayay, waxaa la lahaa: "Qabiilkaaga yaa waaye?" "Hawiye." "Yaa ka tahay?" "Habargidir." Kombyuutarka la fura, waraaqaha la akrinaya, historygooda lama hayaba, maba laha historygooda. Historyga lagu dul sameeyey, adinkaba naf ma lehedina la yidhi, la idan makasaayo. Waxaa idiin qoran qabiil aan macno badan lahayn, historygiinu ma qorna, ma haysaan wax macnaha caddayna ma haysataan, la idinma yaqaano. Kuwaan Majeerteenaan baraweynaa, waa soco waayeen. Isaaqa aa ku xigay, ayakaan baraweynaa, waa soco waayeen. Xilli dambe ayaa la ogolaaday, waana sababta Ismaacaata uu baabuurta ugu gaday saraakiisha oo kamid ahaa Ciriiri Caare, Xaashi Cali Rooble. 10 sargaaloo warsaday, mid walba markuu la sheekaysto baabuur u gaday. Wuu ka waayey nuxur inuu jabhad samay karaa. Hindi uu Caydiid ugu tegey, ha boorsadii uu Hindiya Caydiid ugu geeyey, raggii joogay Adis, joogay Dirir Dhabe, Injineer Cadow iyo Sheekh Xuseen Xirsi Shidane ayuu isagoo wato Caydiid u tegey. Isla kalarka Ismaacaata uu noo sheegay boorsada u geeyey. Programkaas Maraykana watay. Historygaas waxaa laga yeelay markii ay socon waayeen Majeerteen iyo Isaaq ayaa Ismaacata laga yeelay in USC la maalgeliyo. Cali Wajiisaa sheeganaya, nin Talyaaniga mar ka hadlaa sheeganaya, nin meel kale ka hadlaa sheeganaya. Shaqada la qabtay waxaa ka mid ahayd dadkii Habargidirta ugu dhowaa oo xataa shaqadaas qabanayay oo ugu dhowaa Siyaad Barre, labada wasiiroo markaas joogta wakiilka ka ah, Cilmi Cali Bullaal oo kale, gurigiisa in gurigiisa la xabadeeyo. Oo yaa xabadaynaya? USC. Laakiin maxay iska dhigayaan? Siyaad Barre. Shaqadaas dadaa qabsaday, kuwana waa sheeganayaan maanta history ay samaynayaan. Waa fiican yahay Sheekh Axmed Walaweyn uu ka duulay, waana gudbiyey dowladda, laakiin ciidan iyo calaf iyo dhaqaale iyo wax walba Habargidirta gelisay.
Dhankan waxaa taagan Fiqi nin la yidhaahdo oo Cali Samatar ammaanaya, history uu baabi'inaya, kanna history uu samaynaya oo waxan history aan lahayn. Aadaan uga xumahay marka anigii Jamaale waa keligey oo aan garab haysan, balse waxaan leeyahay amaad iska cuskataa Professor Maxamed Xaaji Ingiriis oo aan dhahdaa taariikhda Maxamed Xaaji Ingiriis oo aa haysid oo ay ka mid tahay ururkii ugu horreeyey in SDF ou niman caayra ay sameeyeen oo Habargidira, qaybna aa ka tagtay, qaybna aa kusoo dirtay marka qaarkood. Ilaa haddeerta xilliga la joogo waad dhammaystiri kartaa, professore. Soo warso ragga aad taqaanid uu kamid yahay Siciid Bulbul, ninka la dhashay Siciid Bulbul oo haddii ilay kuroya Siciid Hebel Cilmi la yidhaahdo, ninka laleeyahay haddii ilay kuroya Cabdi Qaybdiid history badan haya, haddii ilay kuroya wax badan oo xataa ogyahay odaga laleeyahay Xeef, wax badan oo rag badan Furuxa og, wax badan oo rag kale ay ogyihiin way sii baaba'ayaan. Waad ka gaari kartaa, Professor Xaaji Ingiriisow, buug ka qor maadaama laga qori waayey, cala alaqal si dhalinyarada waxbaratee jaamacadaha ka soo baxa aan ugu sheegno historyga beenta oo maanta dowladnimada lagu samaynayo oo nolol korkeena lagu samaynayo, taasoo ah in buug cusub la qoro, taariikh cusub oo macmalan la sameeyo. Ka sokow labada professor waxaa loo kala godbaday, waxaa loo kala godbaday koonfurta Muqdisho iyo waqooyiga Muqdisho. Walaalkii waxaa hadlay Sanbaloolshe, wuxuu yidhi kiishka sokorta Gurceel 20 ay ka joogtaa, halkaana 50 ay ka joogtaa. Tolka Hawiye cidna cabir kuma soo qaataan, challengena kulama jiraan except Habargidir. Habargidir ayaa neef geela siisay masago, waa buuran yahay, way geelana caato u yahay. Challenge iyo isku calaf iyo qofka markuu doonayo Hawiyaha inuu wax soo qaato cabir, waa inuu Habargidir dhagax ku tuuraa ama uu yidhahdaa meeshaasi maxay nooga fiicnaatay, maxay saas nooga noqdeen, maxay saa u yihiin. Weliba waa sidaasoo ay tahay in la burburiyo maamulka Galmudug ayuu Xasan Sheekh Maxamuud sanad ugu daray, sanad kalena ugu daray. Dhan waa ka bogaadinaya walaalaha Cayr, kuwaasoo ogolaaday mar in Dhuusamareeb Qoorqoor dartiis looga qaxo, marna magaaladii ugu weyneed Gurceel Qoorqoor taageeradiis looga qaxo. Ma dhici karto saakay in nin Cayra intuu madaxweyne ka noqdo, maaha in Habargirta isku diraayo, inuu inta Dhuusamareeb ka duulo xataa Godinlabe laga qaxo. Cid ogolaanaysa male, nisacadan uma ogolaanayo. Ma ku xun yihiin? Kuma xuma. Annaku ma ku xunnahay? Kuma xumin. Maxaa yeelay icon fiican oo qaboojiya beesha Habargidir inay leedahay waa taageersanahay, balse ilaa intay sii jiri kartaa. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, runta inaan ka hadalno oon taariikhdeenna, dhaqamadeenna, sida aan kala nahay, waxaan ahaa jirnay, wixii nagu dhacay, waxaan isu geysanay, in annakoo Habargidira oo wax saxa haysana aan qori weyno, Abgaalo waxba aan haysana u qoro oo been u qoro oo been xayeysiiyo, oo ninka Isaaqa marka uu soo istaago uu ku digto Xasan Daahir Aweys xabsi ku jira, Magool baa haysta uu yiri, wax naga dhicinayo male, waa iska qoslaynaa, bunida nolol ku dul ciyaarayaa. Hadda ka hor ayaa annakoo fiirinaynaa nin hangash ahaa oo aad u dhib badnaa oo wagardhac ahaa oo Wallaweyn jooga oo Luka dhowtin jiray oo marba dad ku laayay meesha la dhihi jiray celi wax waa ma aqaani, dad ku laayay Wallaweyn kontroolkeeda, dad badan oo afartii dhowr qofa oo ku laayay haddii ilay ku raawiya oo laba nimo ayaa la ceyra ku jireen 90-kii horraantiisii, intaas aan dagaalku Xamar ka qarxin maalma ka horreysay ayuu guriganaga Wallaweyn waxaa joogi jiray oo imaan jiray niman badan oo cayr u badan oo dhuxulley iska ah oo nolol fiican haysanin oo nabad sugiddu xirto oo dhibaatayso. Marka mid kaba wata haddii Ilaahay ku roon yahay qalqalloocan oo kabihii haddii cagafka geela ahaa oo kabahan watalburuufka la yidhaahdo oo qof luga adag maaha qofka kale lugaha ay kala goynayaan, ayaa maqaayad aan suuqa ku lehno hadda aan lahayn naadaan ku iibsanay oo Qaali Shire adeerkeeda oday ahaa iska lahaa, laakiin hadda nimasha caleemoodu ay iska dhisteen ay leeyihiin waa dhaxalkeennii. Annakoo fadhina aniga hooyaday iyo walaashii oo fiirinayna ayuu saa u qabtay ninkii wiilkii, wiil dhalinyara waayo Habarajiya iska reer baadiya dhuxuleeye. Markaasuu ku dhigay, markaasuu wuxuu ku waa warwarsaday. Marka anu koraan ka fiirinayna, kama dhici karno, maxaa ka rabta xataa ma dhici karno, suu rabo u yeeli karaa, saacaddaasuu qalan karaa hadduu rabo. Marka wuu ku dheeldheelay, wuu arkay ninkaan inuu iska baaba'san yahay. Markuu soo daayay soo galeen aan meesha canjeele iyo maraq siinan dhaan, war muxuu ku dhahay? Inuu ila qowlaayaan u filay uu yidhi, waa kula qowlahan u bixinay. Macnaha waxaan ka wadaa taariikhdii dowladnimada gaboodfallada ay ku samaysay kuwii diiday ayaa maantay xaqiran, kuwii dowladdaas la shaqaynayey ayaa maanta shaqaynaya, kuwa Itoobiyaanka u dhuumanaya ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ilmihiis iyo Cali Balcad ah, kuwa doolkan ka mar kasta diidanaa in dowladnimada aan la isku dulmin ayaa historigeedu qarsan yahay. Labada barofesor ayaa la kala sara mariyey, labadii qayb oo Muqdisho u dagaalaa la kala sara mariyey.
Labadii beelood ayaa la kala sara mariyey. Kuwii magaca iyo taariikhda iyo historyga lahaa ayaa waxaa lagu qanciyey xataa Isaaqa Muqdisho jooga inay ku jucsadaan. Abgaalku waa qoslayaan, laakiin ma fahamsana Habargidirta hadda joogtaahu sida uusan u garanayn ninkaas cayrka ee dhuxuleyda, ninkaan ku dheeldheelaya. Markaasa waxaan ku dhiri, ma uusan kula qowleyne, waa kugu dheeldheelayey, qaab oo kuu xirow rabay. Muxuu ku yidhi? Maxaa ahayd? Waa maxay saa u hadlaysid? Xaggee ka timid adigu? Ma ahayd adigu Gaaljecelka meelaha degan? Maxaa ahayd? Maxaa magaalada ka qabataa? Anigu dhuxuleeya iska ahay, xaggaasaa ah. Ninkaasu ma fahmi karin, ninkaasu inuu si caadi ula hadlayo u haystay. Waa halka Xirsi Dhuux iyo ciyaalka Habargedirta hore baadiyaha u badan oo iska qabiilkan ka cararaynaa leh ee Xamar u badan ay qabiilkooda uga cararayaan taariikhdoosii inay sheegtaan, halka brofesoorka Abgaalkaahu uu goobayo history macmala oo isku dardaro jacbaro inuu samaysto, halka Xirsi Dhuux uu ka aamusan yahay 3000 oo wiil oo Habargedira oo askara oo la ruqseeyey. Laakiin markuu arkay sida loo bombooninayo, imaamka Abgaalaa baxay, Beledweynuhu ka degay, lix askari waaye, nolol iyo geeri. 3000aaba la dilay Xirsi Dhuuxow oo Habargedira. 3000aa loo diray si ay Galmudug u burburiyaan, markaasay ka istaageen. Shaqala'aan, 3000 oo wiil oo shaqala'aana maamulkii loo diray burburi karaan. Waa ka booday Galmudug. Sanadaa loogu daray, waa u samartay Habargidir. Sanad kalea loogu daray, goqolada gogasha joogtay way u samartay. Laakiin Ciise Maxamuud waa u samri waayeen inuu hal maalin ku darsado Siciidani. Habar Yoonis waa ka carootay sanadkii labadii sano ku darsaday, dalaalaa u burbura. Qabiilku nool maamul aan lahayn, ugaas iyo nabadoon u dooda aan lahayn, historian ka shaqaynaya taariikhdooda aan lahayn, astaan ay eegtaan aan lahayn ayaa Hirshabeelle iyo Galmudugba nabad ku jooga. Qabiil la maalgelinayo, lacagta u badan lagu bixinayo, nabad sugidda ay caawinayso, madaxweynihii oo caawinayo, brofesoradooda ay caawinayaan, dumarkooda ay caawinayaan, dhaqaalaha Muqdisho oo dhan madaalo ku bixiyey oo intaan yarta Xawaadleha degan yihiinna nabad waa lagu dhex mari la'yahay. Waa qabiil hoggaan waayey oo gob ah oo waxa ay diidi karaan qabiil diidi karaan aan la arkin, waxa ay aqbali karaan u samri karaanna qabiil u samri kara male. Waxa maanta Habargedir u samrayso, wallaahi qabiil Soomaaliyeed oo Hawiyaa ama Daarooda oo u samri kara inaan la arkin. Waxa Habargedir ay diidi karto oo dulmiyana qabiil diidi karo Soomaaliyeed ma jiro. Haddana qabiilkaas history ma laha. No, waxaan ogahay in dad Habargidire ay go'aamiyeen Jenaraal Caydiid in la dhiibo, ee Caydiid oo isugu yeeray wixii cayr carrada joogay markaa uu la talinayay, uu yidhi, maxaan samaynaa? Maya, ma yeelaynaa layidhi. Maba ogaba libaxna ma aqoon lex karta. Dadka noocaasa kuwii shirbaayey oo u heesaayey ayaa waxay rabaan inay dhahaan dulmigaan diidi jirnay. Dulmi Abgaal muxuu u yaqaanaa? Taasaa tafsiir u baahan. Marka Abgaal wuxuu dulmi u yaqaanaa Habargidir, nothing else. Maxaa yeelay Fiqi ayaa wuxuu dhuminayaa historygii Habargidir ee dulmi diidista iyo cid kastoo dulmi diidoy garab istaagtay, halka kuwa aan dulmi diiday iska dhaafe haddeertaan dulmi ku samaynaya dowladnimada oo hal beel barakicinaya oo hal beel duminaya loogu sheekeeyo kuwa Habargidira Muqdisho waa nabad. Muqdisho nabad waxaa ka dhigay nin Habargidira oo Mahad Maxamed Salaad la yidhahdo, kaasoo fariir badax laga tuuray, kaasoo garan waayey dadkii difaaca lahaa inuu keensado, kaasoo dadkiisii ka tagtay kadibna loo qubeeyey, kaasoo aan brobagando iyo xayeysiin u samaynay sida kaamaradaha loogu xirayo dadka, sida loola shaqaynayo, laakiin sida Elon Musk oo u isticmaali doono Trump loo isticmaalay. Waayo aragnimada yar, laakiin qabiil quality leh oo bareeri kara oo sanka ka taaban kara wax kastoo adag ka dhashay Mahad Maxamed Salaad. Laakiin maanta waxba ma hayo, waxba isuma tari karaan aniga asaga, waxa aan isku tari karna male. Tacsidaan ku filannahay iyo inaan dadka guulaysta aan dhahno hambalyo. Waxaan rabaa marka in dudunta cidda samaysay ay ka sheegato dudunta cidda ku xaroota Habargidir iyo aboora lagu samayn karaa. Mar labaadaan kugu soo celinaya, dudunta aboorkii sameeyey abeeso iyo mas iyo dabagaalle iyo waxaan la oqoon inay ka sheegtaan ku hooyashadeeda inay historyga dudunta leeyihiin ayay ka dhigan tahay. Waxa Professor Xasan maanta uu nooga sheekeynayo, Professor Xaaji Ingiriisna uu u takooran yahay oo ka dhigan Habargidir iyo Abgaal. Simple. Ex Control Muqdisho iyo Ex Control Balcad ayaa waxaa lala tuuray xaafad Huruwaa laga jaray Oo dhulka ku yaalla 80% Habargidir u sharciyeysneyd oo Gubadley loo bixiyey iyo Garas Baalley oo 90% Habargidir degan tahay ayaa layidhi halala tuuro Dayniile iyo Daarasalaam oo 80% magaalada Muqdisho inta ay dhisantao kale ah cod ma lahan. 15 degmo waaye. Ex Control Balcad iyo Ex Control Afgooye Habargidirta degan inta u dhexaysa ayaa la yidhi cod ma lahan. Maxaa yeelay Gubadley iyo Garas Baalley yaa lala tuuraa. Oo Gubadley xaggee laga jaray? Hurwaa. Garas Baalleyna xaggee laga jaray? Hodan. Laba xaafadoo Habargidir laga jaray ayaa lala tuuraa oo xaafadada Abgaalba awl baan laga jarin oo tiradooda iyo dagaalkooda ay yar yihiin, bal Gubadley loo jaray dhulkii uu sharciyeeyey Cali Dheerow ayaa la cayrahaa iyo Agajabay, dhulkaas in Abgaal ay ku qaataan. Waa maxay dulmi? Dulmi waxaa la yidhahdaa wixii aan ka dagaalnay 100 ujubaarkeed in Abgaal Habargidir ku sameeyaan, haddana ay taariikh lagu dul qorayaan inay yihiin e dadka dulmiga diida. Muxuu leeyahay? Waxaan rabnaa inuu e noqdo dadka dulmiga sameeyey oo dulmiga la diidayo. Maxaa tiri? Diidista dulmiga dad baa e ku haysta. Very good. Waa kuma dadkaasu? Yaa waaye dadka eeda diida dulmiga ku haysta?
Diidista dulmiga dalkaaga dad baa ee ku haysta.
Waa kuma? Wuxuu aaminsan yahay dadka eeda ku haysta inay Abgaal yihiin. Wuxuu aaminsan yahay Habargeerta la barakicinayo dulmi la zuulinayo inuu yahay oo dowladnimada lagu barakicinayo. Wuxuu aaminsan yahay macaawinada la keeno in carra Abgaal la geeyo inay tahay dulmi la zuulinayo. Waxay la tahay safaaradaha Abgaal la siinayo inay tahay dulmi la suulinayo. Waxay la tahay canshuurta Bakaara laga qaadayo iyo dadka Habargedir oo habeen kasta barakacaya inay tahay dulmi la suulinayo. Galmudug in la isbaareeyo, ciidankeeda in la kala diro, safaaradaha in loo diido, Abgaal oo dhan in dhaqaalaha ay qaataan, dalka Soomaaliyeed arigiisii in caraba la siiyo, beecoodana la gooyo, si dadka Soomaliyeed meel kasta looga cuuryaamiyo, faqri looga dhigo, suulin dulmiyu u yaqaanaa. Waa history cusub oo saaka la qoraayo, waa history oo saaka Bahaahin iyo qoraayo. Qof Habargidir ku baraarugsan male. Aniga marka nasiib xuma haysata oo nasiib xumada haysta waxay tahay, waxaan goobayaa sida dadka Soomaaliyeed qabiil kasta uu u samaynayo history iyo qabiilkii Habargidir historygiisii sida uu dhulka u galayo oo cid qoraysa ma u baahni. Anaka history inaan faanfaan qorano keliya waxaanaa sheeganaynaa si waxa aan nahay aan loo sheegan. Cosoblaa wuxuu yidhi xilligii Farmaajo 36 dowlaan burinay. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaan kusoo gabagabeynayaa oo warkayga uu yahay, dadka Habargeerta waxaan rabaa inaan dhaho: walaal, qalin qaado, buug qaado. Dadkas haray ee ka haray odayaalka ah ee taariikhda haya ee Gasaawo Farax Barre ka mid yahay, history ha laga qoro. Cabdi Qaybdiidow, intaada dhiman history qor, run u qor, waxaad og tahay qor, qof og ma lahani. Dadkii yaqaanay buug ha ka qoran Cismacaato, buuggii Caydiid si dhaba ha loo turjumo hadduu beel ka dhashay iyo wiilashiisii gabdhihiisii. Nin Isaaqaa wuxuu yidhi aan turjumo, waa laga diiday. Ma laga waayey dadkii dadka ugu dhowaa inay buuggaas qoraan oo turjumaan? Wixii nagu dhacay Etoobiya ilaa haddeertaan aan qorno. Dadkii Cayr ee subaxii guriga Indhacadde aan joognay oo toddobada xil aan qaybsanaynay oo ree Ayaanle ay Jamaal wateen, Indhacaddena gurigiisa aan joognay ee uu noo yimid Axmed Diiriye, Cabdidheere iyo Hallaha u naxariistay ninkii kaloo dhintay asna oo ahaa Caanigeel, oo nagu dhaheen annakoon ogeyn Xasan Daahir yimid, nala qaada, war la hadla, war Sheekh Shariifaa idin raba, war wasiirkaa idin raba, war la hadla. Ee dadkii inta loo yeeray Xasan uu tegey ee soo qaada la yidhi ee jilbaha iyo indhaha iyo madaxa laga tubay. Maantay garo Xasan Sheekh Maxamuud siduu noola dhaqmayo inuu maalinkaas cudurkaa qabay. Waay aan u noqonnay baasti tegey oo history ahaan qosol loo soo qaato. Xasan Daahir baa xiranoo maadaama uu xiran yahay Xasan baa la su'aalay xilliga uu talin jiray, ujuurana noqonay history baasti tegey. Markaasuu wuxuu yidhi haddaan waxba dhaafayn Xaliima Khalif iska dhegeysta, maadaama Cayr ay tahay laga wadaa. Taariikhana lagu dul qorayaa in wiil Isaaqa uu ku dhintay meeshii la dhihi jiray Bacaad Weyn. Ma qorayna annaka. Xildhibaanka Yabar Dhowrka ma qoraayo, kan Ayaanle ma qoraayo, kan Cabsiye ma qoraayo, xildhibaanka Habarji ma qoraayo. Dadkii dhintay qaababkay u dhinteen, sidaan loo ixtiraamin, agoontooda xaggay joogaan, gabdhahan la barakicinayo, dhibaatada dadkan gaartay, wax ku xisaabtamaya male. Hilib waa nin dabada ku dhegsaday. Uma baahnin annaga inaan cid maagno. Waxa nagu dhacay dowlad walba ay noo geysatay keliyaan qoraynaa si aan u kala garanno ma faaidna mise waa khasaaran. Professor Ingiriis waa ku salaamayaa. Dadka Habargeerana waxaan leeyahay historyga barta. Ha la helo dad badan oo historyga barta oo historyga qora. Walaal, historyga qor oo baro. Walaal, historyga qor oo baro. Walaal, Ha aaminin ree magaal, ree magaal kuma noqonaysid inaad qabiilkaaga ka carartid. Qoraal yar oo uu soo qoray Nasri Warsame, wuxuu ula jeeda ma aqaano. Mararka qaarkood laftigiisu waa jilaa oo wuxuu jilaa haddii Ilaahay kordhinay reer magaalnimo uu jilaa oo Ingiriisu warkiisa ku qoraa. Nasri kulama dagaashanin, laakiin maanta waa ku dhiirigelinayaa qoraalkii aan qorto ahaa Maxamed Cali Kalay ayaa waxaa la yidhi, way aad critic u galaysaa oo uga hadlaysaa xuquuq ummadeed, arrinkan waa xasaasi, ka bax. Markaasuu wuxuu yidhi, kuwa aan waxba garanin ka mid maahi, kuwa waxa aan sheegaya jecel ee aan sheegi karina ka mid maahi. Waxaan ahay mid ka fikiraya ummad dulman inuu dulmiga ka baxdo. Qofka hadlaa kaas waay. Wuxuu ka sarreeyaa kuwa aan garan, waa u hooseeyaan. Wuxuu ka sarreeyaa kuwa garanayoon sheegi karin oo sheergaraynaya ama sheergaraynta xataa ka baqaya, laakiin dhegaysta keliya. Dad badan aniga dhegaysta oo ka baqaya inay sheergareeyaan, ayagoo ka baqaya warba ninkaana dhegaysataan, waana ku raaxaysanaya dhegaysiga, waa ku raaxaysanahay leeyihin, laakiin ma sheergaray karaan. Macnaha man ra'aa munkaran falyugayir biyadih fabilisaanihi aan jooga aniga, fabiqalbihi badanaa jooga, laakiin waxaa jira qalbiga xataa kuwa aan ka dareemayn, wadalika adcafu liimaani kasii hooseeyaan. Waa reebaadiyayaal jaahiliin ah oo Habargidida oo social mediaha qora, kuwaas oo aaminsan maxaa la danaynayaa, maxaa la sheergaraynayaa, maxaa loo baahan yahay, kuwaasoo mar kasta ku mashquulsan maxaa la sheergaraynaya keliya, laakiin aan awoodin in Maxamed Cali Kalay iyo dadka lamidka ahaa iyo Martin Luther King iyo kuwa bareeray oo xilliga adag oo dadka boqolkii doqontu meesha u badan tahay. Horta dadka ugu badan 40% waa doqon, 30%-na waxa waaye waa fabiqalbihi waay, waa 70. 5% ka miduhu waa anigoo kale, afkay ka hadlaan, haddii awood u helaanna gacantay ku qaban lahaayeen, waana ku soo qabtay gacanta in badan, laakiin wuxuu geesi diriraa markuu garabka haystay isbataaga geedaha garta lagaga helaya wuu la gaafureegaa. Adigu marka waa awoodi weysay inaad hadashid, mana lagaa sugaya inaad gacan wax ku badashid. Waxaad garan la'dahay marka day qalbigaad ka neceb tahay, laakiin ma awoodid inaad sheergaraysid oo waxaa ka baqaysaa, wow, ninkan waa fiican yahay, laakiin very danger waaye, holac waaye, dabaa ka shidan, ha u dhawaanin. Inaad noolaataan rabtaa, ma noolaanaysid. Allah u naxariisto gabadhii maanta dayaxla doorasho waa dhimatay. Aniga waa dhimana, adiga waa dhimanaysaa, dhammaanteen waa dhimanaynaa. Yudrikum lmowt walow kunta fii buruujin mushayada. Dhammaanteen naftaa naga baxaysa, laakiin waxaa la rabaa intaad nooshahay ha iska noolaanine, wax uun ka tag shariya khayra. Ha iska noolaanine, wax uun ka tag hal qof anfaca. 3000 oo wiiloo Habargedoo la ruqseeyey, ninkaanu waxa u yaqaanaa dulmigo la diido. Hal xaafad oo Muqdisho ku taalla oo hore oo u nacbaa u dhihi jiray lacagta dowladda lagu dhisay, meel Habargidir lacag dowlad ku dhista ma aqaan, ayaa maanta loo shaqaaleeyey dadkii oo la barakicinayo uu ku raaxaysanaya. Magaalada ow dego Raagaceellaa la yidhaah, jaamacadii iskool midna ma lahan, ma dhisaayo. History iyo dulmudiidna waa ka sheekeynaya. Waxa uu fiirinayaa wixii Soomaaliya mucaawinadeedu Abgaal keliya cunayaan, dulmiga in la diido u haystaa. Waxa uu fiirinayaa Caligeedi oo shaasaraf la siinayo, dulmiga in la diido. 10,000 oo hooyo ooynaysana, dulmiga in la diido, dad inay history u yihiin u haystaa. Sidaa awgeed aqoon ha lahaado beena oo maadiya ama wax kasta ha lahaado, qofka Abgaal dulmi waxa u yaqaanaa Habargedir. Dis waa inaan saa u fahmnaa. Professor Xaaji Ingiriis saas uma hadli karo, balse anaa saas u hadlay, waana ku ammaanayaa, waa ku dhiirigelinayaa. Historyga dhammaystiran ku leeyahay, raggaasna wax ka soo qor, buugaagtaas walba aan akhrisanno. Aadaan u mahadsan tahay inaadan doqon ahayn. Xasan Sheekh Maxamuudna doqonta uu jecel yahay, dowladdii kacaankana waxaa la shaqaynaya doqon may ahaayeen. Nin raguhu digtoonow gunnimaa maalin kasta ma qaato. Xasana nin gobol lama joogo. Mahadka anigu aan eedaynayo xoogaa waxaa lagu arkay milkiliyad yar, midba midaa laga daba marsiinaa. Waa kuma ninka babadka hadda soo hore ugu dambeeya adeegaha raqiista Fiqi waay, waa ka daba imaanaa, laiskuma hayo. Waxaan kusoo gabagabaynaya walaalayaal, Ex Control Muqdisho ilaa Balcad dadka degan, Mursade waa degan yahay, Habargidaan uga badan. Waa inay helaan dad sheegta dhaqaalahooda, cashuurtooda, maadaama la yidhi cod ma lihidin. Hal qof oo ka damqadayna uu ka jiro Ugaas Cali Xaashi. Meeshaas waxaa ka muuqda Ummad baaba'day, si xun u baaba'day, si xun loo burburiyey, taariikhna lagu dul samaynayo. Yaa taarikh lagu dul samaynaya? Qole aan taariikh lahayn. Anaa sheegaya, waa ree Kaaraan. Wax historiya male. Historygooda waxay tahay inay Habargidir lugaha ku dhegeen, ama Jeerteen usoo raaceen, UNOSOM usoo raaceen, Talyaani usoo raaceen, haddii Ilaahay ku ron yahay cid kasta, Etoobiyaan usoo raaceen. Haddii Itoobiyaanka u dhuntaan, dhulkooda baabi'iyaan, askartooda baabi'iyaan, gabdhahooda ka oysiiyaan, kuwooda wax garanaya keentay oo ka hardhahaan, wax kale aan ku mamanayn, shaqadaas u fadhiista oday iyo habar iyo imaam iyo sheekh keliya Habargidir inay dulmiyaan. Labada barofesor waxaan ammaanayaa kayga, waxaana leeyahay Profesor Xaaji Ingiriis, Habargidirnimo ayaan ku ammaanayaa saaxiib. Qor taariikhda kuna soo celi mar labaad musalsalaad aad taariikhda aad ku dhammaystiraysid, si aan taariikh beena nool kugu dul qorin. Historyga dadkanaga qor, ka sheekee. Aad ayaan ku salaamayaa. Profesor Xasan Sheekhna waxaan leeyahay beenlow faalilow, beenlow faalilow. Haddana waxaa taagneed meeshii la dhihi jiray asoo juxa iyo baalkii ay ku isticmaalayaan. Haddana markaa arta Xasan xoogaa inuu xaggiisa badarka soo maray, xaggiisaa soo martay. History beenaad qoraysaa, beenaadna noo sheegaysaa. Waxa aad historyga ku dul qoraysidna waa dhuminta beesha Habargidir, laakiin ma isu ku fahmin. Sorry for Habargidir.